Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Maaliyadda iyo Horumarinta Dhaqaalaha Jamhuuriyadda Somalilan ayaa tababar muddo 3 cisho ah waxa uu u furay xubno ka kala socday Wasaaradda Maaliyadda, Xafiiska Xisaabiyaha Guud iyo Xafiiska Hantidhowrka Guud ee Qaranka iyo saraakiil ka socotay mashruuca dhismaha waddada Lawyacado ilaa Fardaha. Tababarkan oo uu maalgelinayo Baanka Horumarinta Afrika islamarkaana uu soo qabanqaabiyey xafiiska BFM, waxaa muddada uu socdo lagu baran doonaa nidaamka maamulka maaliyadda iyo iibka, waxaana ka soo qayb galay wasiiru dowlaha Wasaaradda Maaliyadda iyo Horumarinta Dhaqaalaha, xisaabiyaha guud ee dowladda iyo xubno ka socday Baanka Horumarinta Afrika. Agaasimaha waaxda BFM Mudane Xasan Faarax ayaa sharaxay ujeedada tababarkan iyo waxyaabaha lagu baran doono, waxaana ka mid ah hadalkiisii.
Baanka Horumarinta Africa labadii mashruuc ee u horeeyey oo ah mashruuca ICTP ee Wasaaradda Maaliyadda iyo mashruuca waddada Looyacadda iyo Boorama ayaa inooga horeeya. Nidaam kasta ama hay-ad kastaana waxay leedahay hab maamul iyo habraacyo u gooni ah si laiskula jaan qaado. Marka ujeeddadu waxa weeye dhammaan hay-adihii dowladda ee kala duwanaa ee khusaysay, hadday tahay xisaabaadkii, hadday tahay maaliyaddii iyo hadday tahay mashaariicda ay khusaysaba, inaynu isla jaan qaadno habraacyada iyo nidaamka lagu maamulayo, aynu isla garanno kuna tababar qaadanno. Sidoo kalena tiimka ka socda Baanka Horumarinta Africa aynu iyagana isbaranno ee aynu wada shaqayno, si dhowna wada shaqayno. Mashaariicdu kama maarmaan in dadka kala duwanee ka shaqaynaya ay leeyihiin isfaham guud iyo habraacyo iyo nidaam lagu wada shaqaynayo, oo taa haddii la waayo shaqadu badiyaa way adkaataa ama qof kastaa sibuu waxu arkaa. Marka waxa weeye muddadaa 3da cisho ah inaynu ka faa'iidaysanno, su'aalo badan weydiinno, wax badan innaga dhexdeennu aynu kala faa'iidaysanno, aqoontii hore iyo aqoontan waxay ku kala duwan tahayna iyo halkay iskala jaan qaadasana aynu isla garanno.
Xisaabiyaha guud ee dowladda Xasan Muuse Khaliif oo hadal ka jeediyey furitaanka tababarka ayaa ku booriyey ka qaybgalayaashu inay ka faa'iidaystaan muddada uu tababarku socdo, waxaana ka mid ah hadalkiisii.
Waxa weeyaan sidii aynu u wada shaqayn lahayn mashruuca ugu weyn ee Somaliland laga fuliyo ayaa iminka bilaabmaya. Waanu ku rajo weynaa inuu dhaqaalo badan iyo maaragtay horumar badan soo kobcin doono. 260 mayl oo wadda ah ayaa rajo weynaa inay noo dhammaato muddada dhow, bilaabantana wax aan 2 bilood dhannayn gudahood. Marka waa hawl adag hawsha aynu wada bilaabaynaa. Waxaynu u baahannahay inaynu sidii wax loo kala iibsan lahaa, sidii wax loo maarayn lahaa, sidii qandaraasyada loo bixin lahaa, sidii dadku bulshada uga qayb qaadan lahayd. Marka waxaasoo dhan waxay nooga baahan tahay inaynu faham yeelanno innaga iyo qolada waxayna siinaysa iyo qolada wax maamulaysaa labaduba. Haddii Ilaahay yidhaha muddada 2da maalmood ee aad joogtaan, waxaan ku rajo weynahay ama 3da maalmood inaad hawl muxuu cilmi badan.
Wasiir dowlaha Wasaaradda Maaliyadda iyo Horumarinta Dhaqaalaha Jamhuuriyadda Somalilan oo isagu si rasmi ah u furay tababarka ayaa u soo jeediyey xubnaha tababarka ka qayb qaadanayay in aqoonta ay ka bartaan ay ku dabaqaan shaqooyinkooda, waxaana ka mid ah hadalkiisii.
Yaasha saan horena u sheegay, horta tababaradu waxa weeye waa jaamacad yar weeyaan, ha yaraysanina. Iminka dee adduunku anigii horena u sheegay ee trainingka iyo workshopsku waa meelaha inta badan qofku skillskiisana kor uga qaado, careerkiisa sidoo kalena uu ku horumariyo, shaqadana ka caawisa inta badan inuu qofku si wanaagsan u qabto. Institutionska inta badan markuu qofku tababarada noocan oo kala qaatana waxay ka caawisaa institutionskana qofkii markuu tababarka soo qaato wax soo saarkii inuu wanaagsanaado, efficiency-gii shaqada siduu u qabanayeyna uu wanaagsanaado, inta badan timekii ku baxayay shaqadaasna inuu yaraado, taasoo kor u qaada, taasoo organizationska inta badan ka caawiya inay ujeedooyinkooda gaadhaan. Marka insha Allah tababarkaas waxaan rajaynaynaa inaad si wanaagsan uga qayb qaadataan. Tababarkuna waa inoo furan yahay.